Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 25-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid a shantii qof ee Soomaalida ahayd ee dembigii kiiskii Feeding Our Future, lacagtii musuq maasuqa ahayd lagu helay horaantii bishii Juun ee sanadkii 2024-ka, oo ah qofkii ugu dambeeyey ayaa shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Dacwad ogayaashu imise sano ayay dalbanayeen? Qareenkiisu imise sano ayuu dalbanayay? Isaguna muxuu ka horyiri maxkamadda? Sidoo kalena garsooruhu markii ay xukumaysay maxay tiri? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kalena qofkii 78aad ayaa shalay dacwad lagu soo ogay kiiska Feeding Our Future, waana wiil Soomaali ah oo isaguna sheeganayay inuu cunto siinayay dad ka badan dadka degan meesha uu sheegayey inuu cuntada ka bixinayay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaa. Kiiskii Feeding Our Future waan ognahay in kiiskii ugu ballaarnaa ee musuq maasuqa ee ka dhaca guud ahaan waddanka gobolka Minnesota uu ka dhacay. Dadka ugu badan ee ku lugta lahna Soomaali ayay ahaayeen. Sidaa hadda idiin sheegayo, qofkii 78aad oo Soomaali ah ayaa dacwada lagu soo ogay. Arrintan dadka kiiskan ku lug leh in dacwadda lagu soo ogana waxay bilaabatay bishii sagaalaad ee Sebtembar sanadkii 2022-ka. Weli baaritaanka waa uu socdaa. 2 maalmood ka hor qofkii 77aad ayaa dacwadda lagu soo ogay. Shalana qofkii 78aad ayaa dacwadda lagu soo ogay. Marka waxaa jirtay in toddoba qof oo Soomaaliya la maxkamadeeyey horaantii sanadkii 2024-ka ee hore ee dhammaaday. Toddobadaasi qof shan ka mida ayaa dembi lagu helay, labana waa lagu waayey, walow markii dambe labadaasi lagu waayey mid ka mid ah oo Saciid la yidhaahdo Faarax, in isagu uu kiiskii laaluushka ee xeerbeegtida la doonaya lacag in la siiyo uu isaguna lacag 200,000 uu ku lug lahaa, haddana xabsi uu ku jiro oo aan weli la xukumin. Haddaba marka shantii qof ee dembiga lagu helay ayaa xukunkooda uu socday. Afar ka mid ah horey ayaa loo xukumay. Afarta horey loo xukumay waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil oo isagu ku eedeysnaa afar dembi oo saddex ka mida lagu helay. Qofkii ugu horreeyey ee la xukumo ayuu ahaa. Bishii Oktoobar ee 15-keedii sanadkii 2024-ka ayaa lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Waxaa sidoo kale soo raacay Mukhtaar Shariif oo isaguna lix dembi ku eedeysnaa oo afar lagu helay, oo 210 bilood oo 17 sano oo xabsi ah iyo bar weliba udhe lagu xukumay bishii January 24-keedii sanadkan 2025-ka. Waxaa sidoo kale soo raacay Cabdicasiis Faarax oo isagu ninka ugu dembiga badan ahaa, 24 dembi ayuu.